Faute.
Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin khulaasadeeyo filim aad u xiiso badan oona lagu magacaabo Ad Vitam. Ka hor intaan idin bilaabin filimka, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, subscribe-na soo dhaadaan page-keena Laqanyo Recaps si aan 10,000 oo subscribe u gaarno. Raallina ahaada maadaama hordhaca idinku badiyey. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo aan joogno Faransiiska, waxaana aragnaa nin lagu magacaabo Franki, kaas oona ka shaqaynaya kormeeridda dabaqyada dhaadheer. Maalintaas isagoo iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Leo oo ku jirta isbitaalka si loo baaro intaysan dhalin. Sida muuqata, Leo waxay leedahay uur 8 bilood ah oo maalmo ayaana ka dhiman. Intaas kadib markay isbitaalka ka soo baxeen oo ay guriga yimaadeen, waxay arkeen gurigoodii oo dhammaan la dabagediyey, sidii inuu qof wax baarayay oo kale. Dhowr maalmood kadib, Faranki iyo saaxiibkii oo wada shaqaynaya, Faranki wuxuu ku dhowaaday inuu dabaqa ka soo dhaco. Si lama filaan ah ayuuna u arkay nin uu ka shakiyey. Faranki si degdeg ah ayuu dabaqa uga soo degay, si degdeg ah ayuuna u bursaday, laakiin nin bidaarle ayaa ka badbaadiyey, isagoona ka walaacsan Faranki, wuxuuna fuulay gaari sugayay, waana isla ninkii bidaarta lahaa. Intaas kadib habeenkii Leo markii ay seexatay ayuu Faranki guriga saqafkiisii sare fuulay si uu u hubiyo furaha sirta ah. Leo si lama filaan ah ayayna usoo muuqatay, iyadoona ku qabanayso ICT-ga, waxayna weydiisay sababta beryahan uusan u nasan laayahay oo habeenkiina saqafka sare u aado, waxayna rabtaa inay ogaato wax uu qarinayo. Si lama filaan ah waxaa soo weeraray niman qoryo wato, waxayna bilaabeen inay iska celiyaan labadoodaba, laakiin nimankii ayaa aad uga badnaa oo waa la qabtay oo la xirxiray. Intaas kadib muuqaalku waxa uu wareegayaa 2014-tii, halkaas oo saraakiisha Elite ay qalinjibinayaan oona la kulmaan familkooda iyo asxaabtooda, waxaana ka mid ahaa Faranki iyo Leo. Intaas kadib Faranki waxa u yimid nin la yiraahdo Astro oo wato calaamad ay ku qoran tahay Ad Vitam oo uuna lahaan jiray Franki aabihiis intii lagu guda jiray shaqada 2 sano kadib markii la qorayay ciidamada Elite. Intaas kadib Franki waxaa soo wacay shaqaale ka tirsan Eric, ayaana sheegaya inay rasaas ka dhacayso qolalka hoteelka. Frankina wuxuu u cararay hoteelka, halka Nico iyo Bill ay soo galeen gudaha, waxayna toogteen labo tuhmane. Intaas kadib dhaawac halis ah ayaana gaaray, wayna dhinteen. Intaas kadib Faranki waxa uu u tagay Astro, waxaana lagu canaantay dilkii uu sameeyey, waxaana ku booriyey inay laba nin oo sarkaal ay dhinteen. Astro wuxuu ku booriyey inuu is casilo. Faranki kadib waxa uu eegayay sawirkii ugu dambeeyey ee aabihiis ee xarunta dhexe. Intaas kadib Leo waxay rabtaa inay ka tagto, waayo waxay la yaaban tahay musiibada ku dhacday. Intaas kadib wuxuu u tagay saaxiibkiisii oo dhaawac daran ah, wuxuuna kala hadlayay arrimo badan. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegay inuu sii wato shaqadiisa uunan is-casilin. Farankina waxa uu go'aansaday inuu is-casilo. Tanina waxay kusii badinaysaa dembigii loo haystay. Fiidkii isagoo maqaayad ka casheynaya, Leona waxay u sheegtay inay uur leedahay. Farankina wuu ku farxay, waxayna bilaabeen inay u guuraan guri cusub oo weyn. Si lama filaan ah Faranki waxa uu arkay calaamadda DNA-ga ah, wuxuuna tusay dhakhtarka dembi baaraha oo booliska. Intaas kadib Faranki waxa uu la kulmay saaxiibkiisii oo lagu magacaabo Bin, waxa uuna u sheegay sawirka inuu yahay Saleem oona ah toogtaha kana tirsan ciidanka. Waxaa loo yaqaanay inuu la shaqeeyo agaasinka amniga oo uuna la shaqeeyo dowladaha. Franki waxa uu ogaaday dalxiisihiisii uu ka helay hoteelka inuu ahayn booqde caadi ah. Bina wuxuu u sheegay inuu iska daayo arrintan oo uuna ka haro. Intaas kadib Faranki waxa uu la kulmay wariye si uu ugala hadlo in la qariyo aqoonsigiisii. Intaas kadib John Brennan oo ahaa sarkaal hore oo Maraykan ah ayaana hadda la shaqeynaya CIA-da ayaana soo gaaray Faransiiska oona rabo inuu ammaankiisa la sugo, isagoona wadaxaajood la yeelanayo Australia oo uuna rabo Inuu hub ka gato. Maalinkaas laba ka mid ah shaqaalaha amniga iyo agaasimaha oo ka mid ahaa Saleem oo loo xil saaray inay galaan qolka hoteelka John si ay u soo qaataan buugga dukumentiga ah oo muhiimka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, sidii ay qorsheynayeen ma dhicin oo John iyo ilaaladiisii ayaa joogay goobta. Intaas kadib aan u soo noqonno xiriirka dowladda Faransiiska iyo Mareykanka oona ka daraya. Intaas kadib Fan ayaana soo xirtay Frankie iyo Leo. Intaas kadib Frankie waxa uu dib u helay miirkiisii, waxaana soo wacay Fan, kaasoo u sheegay xaaladda xaaskiisa. Inta lagu guda jiro, Fan waxa uu u hanjabayaa Frankie isagoona dalbanaya 4 saacadood gudahooda caddeymaha ku wareejiyo, haddii kalena uu xaaskiisa dili doono. Intaas kadib Frankie oo ordayo si uu u soo saaro furaha uuna ku qariyey saxanka musqusha. Si kastaba ha ahaatee, markii uu guriga soo gaaray waxa uu ka naxay askarta boolista ah oo halkaas joogtay, wuxuuna bilaabay inuu soo saaro furaha. Intaas kadib waxaan aragnaa Frankie oo ordayo si uu ula dagaalamo. Waxyar kadib goobta shaqada Biin oo sharxaya waxa dhacay, waxaana ogaanaynaa inuu furaha maqan yahay. Intaas kadib Frankie wuxuu u baahan yahay calaamadaha dhiigga, wuxuuna siiyaa calaamadda, wuxuuna ku shubaa dhiiggiisa isagoona ka damacsan qorsho, waayo wuxuu khiyaanayaa kooxda Fan si ay u isticmaalaan xaaskiisa Leo, si ay xaaskiisa ugu isticmaasho dhiiggan. Intaas kadib Frankie waxa uu soo qaatay mooto oo gaariga soo daba socday. Frankina wuxuu watay qalab GPS ah. Nimanka markay wadeen waxay ka xireen gacmaha. Frankina wuxuu ugu dambeyntii foolka fool ula kulmay Fan, waxaana laga qaaday moobeelka, waxaana loo kaxeeyey halkii Leo ay joogtay si maxbuus ah. Frankina waxaa lagu amray amar ah inuu sameeyo, haddii uu diido sane asaga iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa waa la dilayaa. Frankina wuxuu sameeyey wax aan macquul ahayn, waayo booliska ayuu fariin u diray, waayo waxay arkeen qalabka GPS-ka. Intaas kadib Frank iyo Leo xaaladooda waxay ahayd mid quus ah, waayo waa la dili rabay si degdeg ah. Biin ayaana soo muuqday oo maaskar wato, wuxuuna ku guuleystay labadooda inuu badbaadiyo. Gaari ayayna soo fuuleen, rasaas ayaana laga badiyey. Intaas kadib Askaro ayaana kooxdiisa abaabushay si ay uga hortagaan khatartan oo ayna burcadda u laayaan. Intaas kadib Franki ayaana galay gaariga, wuxuuna soo saaray xaaskiisa oo khatar ku jirto inay dhimato. Isbitaalka ayaana la dhigay oo si fiican ayaana loo kalkaaliyey. Leona wayna caafimaaday. Frankina wuxuu u yimid Leo oo faraxsan iyo ilmaheedii ay dhashay. Dhowr maalmood kadibna Franki waa laga dhaafay dembiyadii loo haystay, oo waayo naftiisa ayuu difaacayay. Sidoo kalena waxaa lagu waayay dembigii loo haystay. Leo iyo Frankina aad ayay iskugu faraxsanayeen. Biinna wuxuu fiirsanayay farxadooda. Filimkan intaas ayuu kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantahay daawashadada. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh, hanaga iloobin. Thanks. Waayahay, muuqaalkan 10kiiba meeqa ayaad ku qiimeyn lahayd? Wax su'aal ah aad qabtana comment igu soo reeb. Mahadsanid, waana kusoo jawaabayaa. Maxaana iga qaldan? Maxaan laga rabaa? Barnaamij see kasoo hadlaa? Muuqaalada camal oo filmaanta Hindida baa soo sameeya, Kuuriyaanka waa soo sameeya, amase noocyadana ku haysatiin? Badanaa muuqaalada noocyadan soo dhigay Amerikaankana waa daawatiin. Thanks.